Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka channelka daawansan waa Saalax JJ. Haddaad ku cusub tahay, waxaan ku leeyahay subscribe isar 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 si aan 100-ka u gaarno. Haddii aad meesha aad noo soo joogtay, waxaan aad iyo aad kaga codsanayaa inaad ii share garisid, like-tana saartid. Okay, maanta waan soo laabtay, I'm come back. In badan baa tirahdeen, "Saalax aawe? Saalax xaguu ka dhacay? Saalax maxaa helay? Saalax muu xanuunsaday?" Waan ogahay kama soo hadlin in badan ba sugaysan video inaan kasoo hadlo, yacni sababtan ku maqnaa, qaabkan u maqnaa, waxay helay. Horta alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah baa mahadda iska leh. Horta hole aniga waxa kale ku maqneen waxoogaa caafimaad darra iska jirtay, macnaha waan yara xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda waa roonahay. Waxaan ku maqnaa wax kale ma ahayn. Waad ogeeday idinka meel kasta, haddii noqoto channelkaas, haddii noqoto channelka Caydays, kii Cumeer, all of the 217 channel kasta waan kasoo muuqanayay. Macnaha waxa aan ku maqnaa wax kale ma ahayn, aan channelkayga weliba cusub aan weliba aan oga hadhay. Channelkayga waa ogeedeen, waa cusbaa. Mar alle markaan ka harayay anaa wax kale ma hadhin. Sideeda kale waxa xanuunsaday xanuun adiga iga tambatay. Markii horeba inta aan YouTube-ka aan ku jiray, aan yacni muddo waxaa jirtay aan xanuunsanaa, laakiin iska adkeysanaya aan lahaa xanuunkan waa xanuun yacni beri ku dhaafaya camal, waan yareystay. Marka YouTube-ka waan kusii jiray. Markii dambe heer waxaan gaaray inaan yacni YouTube-ka sii wadan kari waayo. Hadda yani waxaan leeyahay waan soo laabtay, waan soo laabtay, waan soo laabtay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda ana caafimaadkayga 90%, 80%, alxamdulilah. Waxaan ku qiyaasayaa in si hore aan aad iyo aad u dhaamo, aan ka caafimaad qabo. Waan rajeynaya inaad ii xiisteen, anuna waan ii xiiseeya. I miss you guys, I miss you guys. Aad iyo aad aan ugu xiisay. Sidoo kale dadkii soo duceeyey, dadkii soo xasuustay, dadkii lahaa "Saalax Allah caafiyo", dadkii yacni itabay, xagganan aad iyo aad uga mahad celinayaa, aad iyo aad uga mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Haddii mahad intan ka weyn aan laisku mahad celinayo, wallahi waan mahad celin lahaa, wax ka weyn ayaan igu bedeli lahaa. Marka dadkii soo duceeyey aad iyo aad aan u dareensanahay. Markan waxaan ku caafimaaday waa ducadiina. Waxaan rajeynayaa inaad yacni qalbi wanaagsan iyo gacmo furan igu soo dhaweysaan mar koowaad iyo mar labaad, because marka hore waan dareensanahay anoo ku cusub, but one day, one day ugu geyseen 25, 25,000 subscribe, anoo fresh oo cusub le ka baxay haddana, because xanuunka iga tambatay, waan xanuunsaday. Qof bini-aadan ahay, shaydaan unbaan xanuunsan. Waxaan waa imtixaan adduunkan lagu jiro ayaaba imtixaan ah. Marka waxaan leeyahay hadda ma soo laabtay, I'm come back. Waana sugiseen soo laabashadeeda. Saalixii shalay yacni naga qoslinayay, maantana waxaan u taaganahay inaan naga qosliyo, aan la joogo oo yacni barnaamij kasta oo lasoo bandhigo inaan kasoo qayb galo. Sidoo kale xagga waxaan uga mahad celinayaa Team 27 say u dhan yihiin gebigood. Macnaha aan markaan xanuunsaday dad badan baa yidhi, "Team 27 wiilka kama warhayaan miyaa?" Aan waxaan leeyahay Team 27 wallahi aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waqtigii yacni aniga aan garabka u baahnaa way garab istaageen. Sidoo kale waxay iga buuxiyeen garab badan aan u baahnaa, misna waxyaabo badan aan yacni walaaltinimo uga baahnaa ayay iga buuxiyeen. Sidoo kale waqtigaas waqti yacni kaamera lagu duubo Saalax aan booqanaa la dhahayay ma ahayn. Waqti yacni la dhaho Saalax dhakhtarka ku jira oo kaamera laga duubo yacni waqtiga ma taagneen. Micnaha waxaan aad iyo aad xaggan ugu mahad celinayaa dadkii garab istaagay oo ah Team 27 say u dhan yihiin. Sidoo kale waxaan xaggan ooga sheegayaa aniga muddo ega waxaan iga maqanay 3 bilood meelahaas ku dhowaad. Marka dad badan oo commentiga TikTok ii soo qoriyey, "Saalax maxaa ku helay? Saalax wax dhuunatay, waa babaaday." Waan ogahay, waan dhuubnaaday. Eega waxaan leeyahay tiimkii buurbuurka ah xaggana ka salaamaya. Waxaan leeyahay team dhudhuub isoo dhaweeya. Hadda wuu ogahay waa dhubnaaday, yacni team dhudhuuban ayaan u yimaaday. Team dhudhuubka ha isoo dhaweeyaan, ayaa laga dhaafo wax kale. Team dhudhuub meeshan haddii ay joogaan soo dhawey dhaha Saalaxo, because team dhudhuubka ayaan kusoo biiray. Waan ogahay markii hore waa buurnaa, buurbuurnaashiga waa salaamay. Team dhudhuubka waxaan leeyahay ha isoo dhaweeyaan. Marka sidoo kale waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wax kale aan dhaho wallaahi ma garanayay ma hadda mooye, because waan ogahay dad badan ayaa commentiga soo qoray, "Saalax Allah ku caafiya, Saalax caafimaadso insha Allah." Dadka iga naxaya, dadkii mahad celiyay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa Team 27. Waxaan leeyahay gebiganba aad iyo aad waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee garab istaagteen oo walaaltinimo igu muujiseen. Sidoo kale waxaad aad iyo aad isku weydiinsaan, dad badan isku weydiinayaan, "Saalax xanuunka hele waa maxay? Xanuunka saa u gala waa maxay? Wiilka xanuunka asaa muddada ugu maqan yahay waa maxay?" Ana xanuunka hele hortoole xanuun automatic la dhaho weeyaan magaciisa. Wuu aad u adag yahay, macala qoraal lagu soo qoray. Xanuunkan xanuun kale ma aha, waxa weeyaan xanuun murqaha dadka ka gala misna murqaha dila. Waa xanuunkaas oo adigu muddo yahay. Hadda aniga daaweyn muddo ayay socotaa, alxamdulilah. Hadda waxaan leeyahay 100% si hore aad iyo aad aan u dhaamaa, uga caafimaad qabaa. Waxaan leeyahay Awood aan haddaan kusoo laabto, alxamdulilah. Waxaa kaloo aan leeyahay inaan Ilaahay ugu mahad celinaya 100%, alxamdulilah. Aan leeyahay caafimaadkan Ilaahay isiiyey. Sidoo kale waxaan xaggan aad iyo aad ugu mahad celinayaa idinka i daawanaya, aad markii hore kow isoo dhaweyseen. Waan ogahay sida quruxda badan leh aad kow isoo dhaweyseen. Haddana mar labaad waxaan iga codsanayaa in hadda aan marayo channelka, waa arkaysaa intaan marayo, tirada aan marayo waa arkaysaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad inaga codsanayaa inaad tustaan soo laabashadeeda, soo dhaweynteeda mar labaad aad 100-kay gaarsiisaan. Ogahay waan istaagay, waxaan u istaagay anigaa naga maqnaaday, because geedka haddii biyo lagu shubi waayo ma baxo. Midhaha aad beertid unba la cunaa baa layidhi. Marka aniga ina channelkan ka maqnaa waan ogahay, saas darteed buu u istaagay. Hadda waxaan aad iyo aad iniga codsanayaa inay tustaan soo laabashadeeda, aad 100-kay gaarsiisaan. Waa codsi weyn iga tahay. Waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaalkiina xiga nabad Allah inoo gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay soo laabasho wacan inaad commentiga kusoo qortaan, sidoo kale inay tustaan soo laabashadeeda. I love you guys.